Mar kastoo aa mataqaanaa aadad is haysanaa iskaga hordhigin. Kuma soo raadsado ummadaa is haysataan, ma soo aado, kuma daba taagni. Waa kaa samray, calooshi waa kaa sii daaya, iga sii daa. Haddii kaleeto haddaan ruxitaankii iyo haba bas marka bismillahi raxmaan habritay.
Nimayo, nin fiican haddaa tahay oo reerkiisa u roonaa oo lagaa sabri karin oo wax walba dulqaadan jiray oo nin wanaagsan haddaa tahay, runta ku sheegaani, oo markii dambe yani dadka wanaagsan ma ixtiraamaan mugta. Markii dambe lagu ixtiraam waayo oo adoo naftaada xataa reerkaaga ka hormariyey, waxaan aa qabanaysid oo dhan, qof bini aadamka maaragtay haddii jannada la geliya xataa ku celcelis rabaa naarta in la geeyo rabaa mugta, naarta inuu soo fiiriyo rabaa, waxuu kuleeyahay aan soo arkay celcelis. Nin wanaagsan haddaad tahay oo wax wanaagsan qabanaysid oo carruurtaada iyo xaaskaaga reerka u wanaagsan tahay, wax walba ka hormarinaysid, naftaada xataa ka hormarisido, daacadda garanti ahaan lagu qaadanaya mugta, waxaa inay waajib kugu yihiin camal si rabaa lagu dhamaa. Marka disrespect biniaadamku qofka markuu si xun ula dhaqmo ixtiraamaan mugta, si xunaa lagu dhaqmaa. Marka dambe dulqaadka kaa badanayo, hal mara go'aan.
Curadkayga wiilka ayaa dhalay. Wallaahi xilligaa ma wada hadalno. Haddaa Ilaahay taqaanaan ma wada hadalno. Goormaa igu dambeysay? Waa dabeecad xumaa soo moogda. Anu marka halkan soo galay baa maalin ku xanaaqanoo stress haysto, banaanka jooga ku iri wiya aamusa, block baa iska saaray. Meelahaas hooyo iga waraysta, hudadii ka warama, carruurtii, cunugii yaraa iga warama, ii dibaa jaka ima raadsado, afaarahayga ma galo.
Gaari waa qarxe, ma soo laabaysa, albaabkaa ka baxee. Qofkii markaas wuxuu ogaanaa adduun dhan inaa uheysa ninkan, gabadhan. Nin inaag bu waaya, qofka wanaagsan aan ka hadlaya, gabadha wanaagsan way jirtaa saase. Kadib markaa nolosha ka baxdid, qofki wuxuu ogaanayaa markaas waa ku baryahay oo dhahay bismillaahi raxmaan, se isaga daysi kaasee uga fakatay. Qofkaana go'aan u gaar dib dambe kuma soo laabanaya mugta. Markaasaa waalanaya, meel walbu mara, meel walba ay marto, meel walba labada dhinac nin fiican iyo naag fiican way jiraya. Qofki waxaa isku dayaya haddii asaga aa qaban weysid oo controli weysid, narcissistic dabeecadaas way leeyihiin, aa controli weysid oo faraha ka baxo, waxaa isku dayaya inaa controlshid dadka ula dhaqmo, arabta inaa ku dirtid, meel walba xumaa umarsiisid, maanta dhan aa ku dheganaatid, meeshuu mara daba socotid. Hadda gabadhan Huda Amuun la dhahay, Ilaaha iga sarreey, Sharmaaka nin wanaagsan inuu yahay hadda ogaada. Way ka hari la'dahay, way ka hari la'dahay. Ayadii bi Miswaala isqabsaday, dhib male. Sharmaaka Miswaal way xanuunsatay, isbitaal ay gashay, la sheegay sun bay cabti balaa. Sharmaaka Miswaalna asxaab waay, weligood waa tay live la soo geli jireen, wada sheekeysan jireen, asxaab ahaayeen. Waxay kula dagaalaysa hadda wiilkaas waay Miswaal xalay ah qolkeed ugu tagtay, waa iga hari la'dahay, waa iga dabayeeli la'dahay, dumar laanow ninkas iga haranaa ku dara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa jecel, adaa daba socda ninka. Dee free waaye, cidduu doon habeen walba wiilal iyo rag iyo dumar game la dheeshaaye, maxa wax as isdirsiin, waxay heshiis la yihiin. Ma asoo ka hadlaya aragtay? Asoo ka hadlay hadda ma arag. Wallaahi oo bilahi oo tala xataa kulama dhiiqaysano, si wanaagsan uu kula hadlay. Waxba kaama sheegin. Mis waa loo qabsaday, saa kula sheekaystay. Dadkan asxaab waay, TikTokan waa aragtay, nin inaa kala tagayaa luuq isaga soo baxaya, wiili gabar saaxiiba ay kala tagaan luuq isaga soo baxay, waa lisu keena meel waa lisu keena. Kashki iyo ayaan dhawdu arkaysa meeqa ay soo qabsato. Markaan fiiriyey, wallaahi oo bilaahi oo talaad, bal fikirdaa noo soo qorbal. Huda Amuun ayadaa ninka daba socoto, se ula hadlay Miss Walla. Qisaan hadda kor igu dhacday camal, wallahi inaa idinkaga sheekeeyaysa niyo wax badan aan qarin niyo anigan hadhowna meeg buu qaataa leeyahay. Bismillahi raxmaan. Qisa hadda kor dhii gaarsii inay wallahi billahi inaa idin sheegeen khayr, like dhe, followna soo dhe, waa idin sheegaya, ballan waay. Heer aniga waxaan gaaray TikTok haddaan qol gabar qabsado ama gabdho la sheekaysto, canugeyga aan la hadli jiray wax la sameynaya in block la iga saaro. Maalintaan qol qabsanina la ilaahda la siiya halkaas ma gaartiin adiga balaa idinkaga sheekeyna, like iyo follow soo dhaha. Marka Sharmaake, Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Nin wanaagsan daa tahay, naagtaas aa kala tagteen, ama gabar wanaagsan daa tahay oo ninka kala tagteen, Ilahay unbaa.
Maalin bay iska arkayaan, noloshooday ka arkayaan xanuunka aan marayo. Nin raga boqolow ah ii nacay, naag iga raacay la joogo hadeertaano yaa in loo la maaragtay la jeclaado, yaa anigana aqli afgembi igu sameeyo, xaqaygi dhan ii diido, xir la dhaho, lay xiro, dhibaatooyin dhan aan maro, xaq miya? Xaq maaha. Waxaa la jira Maxamed Roodo iyo Nicimo Joker.
Xaqayga ayagaa ii diideen. 91 qofoodaa tihiin, hadda waxaa tihiin 90 qofood. Maxamed naaga oo Afrika ku leeyahay, midna intay u joogtaa. Nin laba naagood qabaa la leeyahay, waad ka gardarantaa, naftaa u keentay. Aan jeclahay aan gurigan wax kasta uu sameeyey, jaceylka ani aan jeclaa. Hadeertaan waxaa jilooyaan Black Mamba iyo maxaa la dhahaa Ayaan iyo Black Mamba jilooyaan oo yacni iska dhigooyaan. Yaa waa qofka siiyey? Naciimo Jokeraa siisay. So haddaan necbaa Maxamed, man sidaa u jeclaan lahaa? Maa la iska kee dhigi lahaa? No, layskama kee dhigeen. Shaqayso, laba shaqo, ilmaha ha laguu soo celiyey. Adiga gee kaale, labada shaqo aan ka shaqaystee. Shacni Axmedey, adi kaale igee, waa waayey. Gaarigana shilka lay geliyey waa arkaysa, laba shil, midna xidigta Soomaaliya gelis, midna qof kale geliyey. Gaarigayga dhanba gaariba ma haystaba ani. Shaqada maxaan ku tagaa qof aan gaari lahaynaa bahay? Ii sheeg bal, shaqada ma lugaan ku tagi karaa? Barafkan da-ayo, dhacaayo, qaboobahan lug laguma tagi karo shaqo. Marka Naciimo Joker iyo Roodo ii qaleeya, walaashiinaan ahay, masaakiinaan ahay, agoonnimaan kusoo koray, waa soo tahriibay, Yemen tahriibaan kusoo galay, qaxootiya Ilaahay ii sahlay, wadankan aan ku imaaday. Ninkaas jacayl aan ku guursaday, ilmahaas aan u dhalay, waa iska tuugi lahaa, sharciyaa ilmaha uga qaada lahaa, ilmahaaga usoo noqon dhihi lahaa, weli waan ku jeclahay. Naagahaas uu jecel yahay iska celin lahaa. Inaa adika aqliyaa rabtiin aan ilmahaygii soo celiskoodii ku waayo, guurkaygina uu meeshaa ku dhammaado. Aqli Naciimo Joker iyo Roodi rabeen oo dadkii kaleetana ay la raboodeen ee ku dhacday. Taas been maan ku sheegaa? Xaq ma lihi miya ani? Xaquuq ma lihi miya? Waa leeyahay xaq iyo xaquuq. Maxaa waa leeyahay? Xaq waa leeyahay, xaquuqna waa leeyahay. Maanta inaan guri ku xiranahay oo saaloonkaas dhaho walaal Soomaaliyeed joogto la joogo, la shaqeyso xataa oo noloshii ka raadso, yaa inay jaceyl adika nila jecel yahay, in ani nila dagaashanahay camal adikaana ila dagaalooyana, laygaga soo ceeriyo, lay necbaado. Awalba waa lay necbaaye. Shaqadeedii Rooda adaa iga soo saaray, been ma fiicna. Isfahanay Naciimo Joker gelisaan shaqadii eelaboorka aan ka shaqaysanayana aan ku waayay, yaa gaarigaygana xaasidnimada TikToka taallaan ku waayay. Waa fahanteen shilkii aan galay, waa la ogaay labada shilbo, labada qofoodoo ani shilkii geliyeen iyo qofkii toobinka gaariga saar carkaalay igu inkirabal, igu inkiri karaan? No. Yaa marka haddee way dhibaateyseen, dhibkiina waan ku jiraaye, walaashiin Soomaaliyeedna waanahaye, inay garab qabatiin oo ilmahaygii yaa aan dib u soo ceshto, maxay igu diideysin? Kheyr taankii qofka giftigii soo diray, mahadsanid, aada u mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Marka inay caawisiinaa rabaa. Naciimo Joker aan waxba ka sameynin, Roodaan waxba ka sameynin. Qof bini aadan oon dacweeye ma leh, qof bini aadan oon sharcigiisa dhibaato u keena ma leh. Qalbi Nuura, thank you xabiibti, waa mahadsan tahay. Yaa walaashiinaan ahay, maalintii dhibaatada igu dhacday ilaa maanta inta la eg Ilaahayaan ku xiranahan baryaa, Ilaahay ha ii siyaadiyo. Thank you, sax, thank you Somali Queen, thank you. Haa, soo qabo Lahyiwa. Marka nin laba naagood leh asaga inacaayo way dhibtay in la dhaho Nicimo Jokere. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magacoo Ilaahan kuugu dhaarnaa, qof waxaa ahay Qur-aan baratay, taqaano dulmiga iyo xaqdarrada iyo dhibaatooyinka ee leedahay. Ishayda inay kaa soo baxdo yoomul ayaam, maalin maalmaha ka mida. Yaa gabaraad tahay, guuraa ku jirtaa, guri buuxaa tahay, qof la jeceliyo aqli laa tahay. Ilaan leeyahay, il aan leeyahay saaxiibay. Yaa awood ii sheego maanta marba qof sii jacaylka, marba qof. Yaa aniga kulley ilaan leeyahay, xaqaygana Ilaahay aan ka sugaa, kuma habaarayo, laakiin qalbigayga Ilaahay wuu arkaa, quluubaha bini aadankana asagaa daalacday Ilaahay, moogtahay. Roodana aniga wax naga dhexeeya male. Maxamedaan la jiraa inay tiri Ee aniga dhibaateysa, ee Maryan la saaxiibta, ee wuruf, ee Maxamed la saaxiibta, ee aniga iga soo horjeesato, waa la ogyahay. Jirkeyga qofkan ku jiro, aniga qof waalan camal iyo dhigayana waa Roodo. Waxaan ka sameeyena malaha. Ilaahay xaq sooro waa qof walbo maanta aad jirkiisa ku jirtid oo maanta dhibaatoonaya, aqligaaga Rabbi subxaanahu watacaala wuu arkaa muuhu. Koley warkiioo dhammaan ani gabdho walaaleeyaa tihiin, masaakiinaan ahay, gabar walaashiinaan ahay, dumaraan ila ahay. Nin rag oo maanta aniga inacaayo oo iga gardaran inaad u hiilisiin sifa adinka dani idin gaara ah u fushatiin oo dadkiina aqli ay wada heleen, anigana la ii diiday xataa aqliga. Xaq maaha, muslimnimona maaha. Yaa waxaan iga sugaa inaa iga soo garbaxdiin, ma fahanteen? Walaashiina ahay, nima habaaraayo, nima caynaayo, nima cadaabayo, laakiin maanta wallaahi alcadiim haddaan halkan haddaan tayda ee noqotaba adduunkaba aan ka tago, yaa oo maanta ee tayda ee noqoto, yaa murugada aan murugay aakhiro Ilaahay wuu nii xisaabinaa. Haddaan maanta nolosha ka dhaco oon homeless noqdo, banaanadaas seexdo, because biilasheydii maba awoodaba, soo maaha? Jasabor iska daaya, biilasha aniga aan biilan lahaa ayaa awoodinba. Baabajeeyaa dhexda u xiranta uu ila dagaalamooyaa. Ninkeyga ani ma nicin, asagaa inacay. Runta maa la rabaa mase been? Been maa idiin sheegaa mase runaa idiin sheegaa? Soomaaliya, iisoo qora run ama been waxaa idiin sheego. Abaay, aniga looyarka shaqeynayso oo meel u fadhiso, lacagtiisa asaga uu helo oo adduunka Ilaahay siiyo oo intuu looyar siiyo oo anigana ee looyaradaas iga shaqeysaa siday nolosheedii sharcigeyga u baabi'in lahayd. Qofka markuu looyar kuu haysto, yaa adigana adoona qofka xiraynin, wuu idila dhehaynin, wuu i dhibaateeye dhehaynin, waxba ka sheegaynin, naftaadaa badbaadsanay. Hadduu ku leeyahay qofka ilmihii safetygooda aan u baqay, ilmihii safetygooda kaneh, ilmihii oo nafsadaada dhibaato ku yahay, adi nafsadaada inaad difaacata, nafsadaada inaad difaacata, nafsadaada inaad difaacata. Kitaabkaas Qur-aanka Kariimka mujeedaa? Sug aan ka dhigay. Kitaabkaas Qur-aanka Kariimka mujeedaa? Masxafka Ilaahay waaye. Waa weyse qaba, ma weyse qabi, istaaqfurla, waa soo weysaysanayaan. Kitaabkaas Qur-aanka Kariimka mujeedaa? Qolka Ilaahay aan gacanta gelina inaan wax dulmi ah ama wax darre ah oo maanta Maxamed ani aan ku wada ayna jirin oo asaga inacaayo, naag hadeertaano qabo ani iiga dambeysay. Ani gabar yaraa ahay Soomaaliyeed, naag weyn miihi. Meeshaan ku dhashay iyo waqtigaan dhashay iyo sidaan usoo koray waa la yaqaanaa, dadka yaqaanaa joogo. Aniga oona ii hiilinayn oo qaraabana ahayn aan magaaladan Minneapolis joogaan, ma fahmaysiin? Qof weyn miihi aniga, gabar yaraa ahay, ma fahamteen? Laakiine yaraanba meeshaan hadda ugama hadlooy. Wallaahi kitaabkaas Qur-aanka Kariimka sug maraan ku aadinayaa gacanteyda, because adoo weyse qabin kitaabka inaa qabatid xaq maaha. Kitaabkaas Qur-aanka ma ujeediin? Yaa kitaabkaas Qur-aanka Kariimka waa ujeediin, soo maaha? Yaa kitaabkaas Qur-aanka Kariimkaan gacanta gelinaa inaan Maxamed maalinna jacayl ma ogiye. Waa kana black man, black man, black man, black man miya gubaraa dumaraan ahaye. Inta asaga lala jiro miyaa xaqa eh, mase ina aniga la iisoo duubto, aniga la ila dagaalamaa xaqa eh? Soomaaliya, Ilaahay baa nigu dhaariyey. Maanta aqli ma lihi, maste caqligeyga meel dheer ma gaarayo oo maanta looma ooyaana ahay, ma fahanteen? Yaa waxaan iga codsanaa Soomaaliya inaad ii share garaysiin hadeertaano oo maaragtayne maxaa la dhahay, ii share garaysiin aan iga codsanaya, ma fahanteen? Yaa aniga ehel iyo qaraabo haddii aan leeyahay Africa iyo Asia hadday joogaan, America wax ii jooga malaha. Yaa waxaa maanta qortiin dadka meeshan ku jiro inay iga hiiliyeen gabdhahaas, inay iga hiiliyeen xaqdarro, weliba iiga hiiliyeen. Yaa inaa qortiin waaye, ma fahantay? Ani walaalahe walaal ma haysti, waarid ma haysti, cidna ma haysti, ma fahmino. Yaa Inaa anigoo layga xaq daran yahay aniga liilada liixaasado mar 100 layga soo furto 3 years aa liixaasidooyan TikTok dhex fadhiyaa. Maxamedna adduunka qofka aan ugu jeclahu ahaa, maantana anigoo cadow igu yahay. Ma fahanteen? Yaa hadda war dhan ma sii wadwadaay, laakiin waxaa ogaanaysiin in layga xaq daran yahay. Soomaaliya kitaabkaas Qur-aanka Kariimka haddaan soo weysaysanayaaye, yaa waa ku dhaaranaa Roodana inay iga xaq daran tahay, Nimcana ay xaqdarro iiga hiilisay, Maxamedna uu iga xaq daran yahay. Ubadkeyga ani aan koriyey, aan ka biyey, yaa aan ku dhaaranayana oo aragtidooda laygu kontaroolayo, yaa oo xaqdarro ee tahay, xanuunka uu igu masabidaayana ee xaqdarro ee tahay, xanuun inuu iga tahay, xanuun inuu iga tahay, xanuun inuu iga tahay, xanuun inuu iga waayo waxyaabaha laygu dacweynayo, gabar yar oo dacweynayo, gabar yar oo dacweynayo, gabar yar oo aan iri, yaa oo aan daba socdo aniga ayada iyo anigii gabadhi yareed iyo wixii aan taraagi fiirinayno, yaa wuxuu yidhaahday gabadha keligeedaa dariiq ordays. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaq miya? Yaa aqligii i haystay, ilmihii sii beelkii iska soo fureen oo aqli i haystay oo oynaay Soomaaliya iyo caawiya ahayd, aqliyaa i haysto, yaa in liigu celiyo Soomaaliya. Maantana nin Baabajey la dhaho oo maanta gaari baranayo oo Turkiga Ilaahay uu Jarmal Ilaahay geeyey, yaa oo nolosha hadda u bilaabatay inuu ani nolosheyda caqli uu raba darteed ay usii baaba'do, xaq ma uu leeyahay? Walaalayaal, 214 qofoodaa tihiina, dad yar ma tihiin meesha dadka ku jiro. Xaq miya? Xaq mooha, soo maaha? Marka Ilaahay xaqayga ka sugayaa, kitaabkaas Qur-aanka Kariimka soo dejiyey, wax walbana maanta og, yaa aan xaqayga ka sugaa ani. Iqra Nuura, laakiin walaalayaa tihiin, markasta ani waa nii duceeyaa, salaad kastoon tukado waa idiin duceynayaa, ma fahanteen? Don't worry about other people, sister. Inshallah I will help you and support you, inshallah. Xabiibtii, Baabajey muxuu kugu sameeyey? Aqligo baa igu wada adduunkan, aqliyaa kala wada, soo maaha? Yaa isagii walaalkiis dantoodii anay iga dhex arkeen iyo Jaamac, ma fahanteen? Kuwiin sooy idaari calisowna miday ugu dhigeen waa ogeydeen, adika markhaati maragaa laheydeen. Waxaa waaye aqliga iyo gowska noo sheeg bal waxa ka wado. Naafaraha iga qaadan ku dhahay, blogga u qalantaaye. You will be okay, don't worry. Walaabaa waa walwalsanahay. Sooy sooy waa dhilo maskiintan waa daaweeya mala. Marka Ilaahay muujeedaa subxaanahu watacaala oo adduunkan keena keenay oo maaragtay maalintii caloosha hooyadeen aan ku bilaabanaynay, yaa noo qoray wax walbo oo adduunkan aan ku mareyno. Aniguu ii qoray inaan midaan maro, laakiin waxaan jeclaa dhibka inaan ka baxay. Soomaaliya inay caawisiinaan rabaa. Queen, I am sick and stress of you. Maxaa ka wadaa, Hodaney? Okay, sorry abaayo. Abaayo na soo qabo. Way waan soo qabanaa, laakiin haddaan soo qabto ay xaasidaysiin, fahantay? Marka fiidiyoyaalan aan soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo, hawada fiidiyoyaalan soo gelin doonaa, maalinba video waa idiin soo dhigi doonaa. Haddaan hadeertaano ni soo qabto ama aan Ilaahay waa i xaasidaysiin, ii ballan qaadaysiin inaad i wareerinaynin. Gobaad Cigale, Gobaad Cigale, waa ku salaam xabiibti. Marka hooyo ahay, hooyo ahay, ma fahante? Hooyo aan ahay, ana waxba dembiya maanta ubadkeeda aan u geysanayn.
Aqli uu qabsaday Nuurta waay naagta ilmaheygii iskuulka ugu tagtay oo wareerisay, ayaga naftirkooda nolosha ka riday, anigana wareeriya soo gelisay, gurigeyga igu soo weerartay. Waa Nuurto. Nobody ani maanta iga celiyana ma laha. Iyada dhanba wax lama sheegaanay noqoto, hoos hoose iyo cadowday. Ma fahanteen? Allaha kaaga soo qaaday ilmaha baa ilmo waa ogtihiin ilmo. Wallaahi aniga horta I'm waaba lii caawiyaba, Ilaahay gaaladaasu ii geliyaba wanaag. So ilmihii sidaan u dhaqaaleyn lahaa waa la ii sheegay, ma fahantay? Waxaa la idhaha ilmahaaga tutor gee, ilmahaaga dugsiga gee, ilmahaaga ee after school homework meel looga caawiyo tutor gee, ee dugsigii ee maxaa la dhahay iskaajal cuntadii. Wallaahi bilaahi gabdhaha oo reer TikTok way i yaqaanaan. Yaa aroortiisaba subaxi waagi markuu saa u bariyo, yaa aroortii waxaan ka kici jiray 5ta subaxnimo markaan ama 4tan kici jiray salaada subax. Saa markaa u dukado, ilmahayga diyaarintoodan bilaabayay, ma fahantay? Iskuulkooda markaan u diro, wallaahi ilmahaaga waxay maanta soo faa-iidooyaan, waxay soo baranooyaan isma dhihi jira ama lagaa qaataa ilmaha ama lagaa qaataa. Horta saddex maba aadayninba iskuul, labada gabadha yaroo bilaabaysa iyo wiilkaa aadayeen, amaaba lagaa qaataa labadoodaas aa niyadeeda ku jiri jirtay. Wallaahi been idiima sheegayo, Ilaahay aa i maqlaayo maanta. Qaluubta bini aadamka rogrogoo daalacanayo i arko aniga maanta ciyaalkayga aadaa uga fakaraayay. Hadeertan maxkamada ii go-aamisuu leeyahay judge la fahmay oona xaqba aqooninba iyo jirkaygaan la galay. Looyarkiina waxaaba u tagtay la Rooda u tagtayoo looyarkayga gashay. Lawyer asna lawyer uu heystaa. Horta lawyer waa necbahay, wax lawyer la dhaho ma jecli inay family isku qabsadaan, laakiin asaga nin lawyer ku lacag siinayo, lacagtiisa lawyer ku bixinayo inuu adigu ku dhibaateeyo, ka warama walaalayaal, xaq miyaa waxaas? How much money do you want this time? Hodanay, ani lacaga adiku weydiista shilin ha isiinin, $1 ha isiinin walaal. Macnaha ku iri lacag isii, maxaa kaa qaldan? Strong woman, Queen Honey, thank you xabiibti. Marka walaalaha Soomaaliyeedoo, walaa waa idiin duceeyaa mar walbo. Walaal kastoo dhiban Ilaahay inuu dhibka ka qaado, anigana dhibka Ilaahay iga qaado. Marka markaan dhibaatada waa iga bixin kartiin, iga bixiya. Testigaa ku jiro aawe gobaad cigale aawe, way ka dhacday miya? Iqra Nuura, Reema Queen, Ijaawa, saddexdiinaba raali noqda. Haddaa xilli dambe waaye. Berita subaxdii aan soo furanaa, idin soo qaqabanaa insha Allah. Warka walaashiina ahay Soomaaliyeed, raali noqda. Soo celiyana ii daayo Ilaahayna maxaa la dhahay muranka iyo dooda waxaasoo dhan Ilaaha iiga qabta, ma fahanteen? Yaa war wax kale iska dhaaf, Ilaahay naag walba sibuu u abuuraa. Jiniyaha dadka Ilaaha geliyo, Ilaaha u dhaliyo. Animaba diidaniba, laakiin wallaahi naagaha sidee sacadka ii galeen. Nataasha kow, Jagacdhac labo, Queen Soy Soy saddex, walaasheed naaga sacada xan fresh waa sacad. Yaa naaga sacadaha wallaahi bilaa buudka igula tuntay, buudka buudka. Naaga cayrarna waxaan ku dhahay nolosha dhan ay dhaafsiiyeen, ilmahayga iga qaateen. War dulmano waxaan ahay Habar Gidir u dulman. Habar Gidir ma aragtay aan dulmano u ahay, qabiil la dhahaya Habar Gidir. Sorry macaanto, thank you xabiibti Jiheeya. You will be okay, really good. Make sure you have a fit. Abaay aniga waanahay fit, alxamdulilah. Bye, sorry. Wallaahi xataa baabajiya iskuulkayga galay, iskuulaan subax iska aadayeyo, isdhahay wax kasoo faan gabdhahaas cilaanka maryana iskala soo joogo xoogoo. Yaa shaqo xataa waan bilaabay, shaqooyinkayga waan iiga soo sheekeeyey, ma fahanteen? Jirkeyga hadda way ku jirtaa. Maxay igu haysataa? Hooyo iima joogto, walaal iima joogo, ehel iyo qaraabo malihi. Maxay igu haysataa? Maxay wax ii gelini? I am sure with you are going strong this but you will be have better days coming.
Abaayo wallaahi thank you Lihawa, waa Ilaah kheyr ha ku siiyo. Be strong for your kids, abaayo. Thank you Xaliimo, Ilaah kheyr ha ku siiyo. Marka markaan way caawin kartiin, dhibka waa iga bixin kartiin. Naagaha Habargidira i xaasiday oo dhibaatadan ii geystay, maba i qaban lahayn gabdhahan, maba i arki lahayn wallaahi. Yaa ninkaas ayagaa igu diray, ayagaa dhaheen waalidan iyo waxaan ayagaa tusiyeen, ma fahanteen? Marka walaalaha kesigaa ku jiro Reemo Queen iyo raali noqda baa. Marka wallaahi hadal badan ma hadli karo, jirkayga waxbaa ku jiro, hadalka way dhibaa, laakiin ina maalin weyn aan soo furtaan soo fariisanayaa. Waxaan iga codsanayaa inay caawisiin. Mida kale, aqligaan ay haysto iyo aamusinayo qofka iskale waa Baabajey. Baabajey maa Maxameda iskale aqligan, laakiin qofka waa lii wada isticmaalooyaa, ma fahanteen? Dhan waa aamusanahay. Qofkan maanta waxii oo dhan, adduunkeedii oo dhan inta la qaatay la xirxiray, haddana aqli loo isticmaalayo, xanuunka ee leeda waad arkaysiin. Marka dulmiga Allaha qabto, xaqdarada Allaha qabto, xaasidnimada Allaha qabto, cadawtinimada Allaha qabto. Ilaahay inta madluuna u guuleeyo, u hiiliyo, ma fahanteen? Yaa xaqdarada kuwa wadana Ilaahay xaqa ha tusiyo. Maxamedna xaqeena Allaha aniga ubadkeyguna kala celinooyaay, xaqa Allaha tuso, xaqeyga Allaha isiiyo, xaqdarada Allaha iga qabto, aamiin. Marka waa mahadsantihiin walaalaha, jazaaka Allahu khayr.